Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba oo dunida ka joogtaan, waa walaalkiin Cabdullaahi Wadani oo mar walba idiin soo bandhiga barnaamijyo tixano ah. Laakiin beryahan aada iyo aad baan uga aamusay siyaasaddii, anigoo fiirinaya ambaan xeerinaya waxyaabaha socda. Dabcan hambalyo, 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 hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda say u taqaano. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Galmudug, iftiinka ee Galmudug, mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay ku laanoonaysay say macnaha ii sheeg ay u eg tahayba. Run ahaantii waxaad la socotaa tana bal arage tana waxuu yidhi tana baro, waxuu yidhi taasna barataya tana baro. Oon ula jeedo waxba waxbaa ka roon, waxba waxbaa ka roon. Markaan ku yidhaahdo weligaa Allah ka qayaas qaado haddaa tahay qof aqoon-yahada. Macnaha shalay Al-Sunna Waljamaaca 11 sano iyo 12 sano inay dhantaan u malaynayaa intay Al-Shabaab amba la dagaalamayeen amba la yaqiinaba, waa aqoon durugsan loo lahaa oo waxay soo, wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu, oo waxay soo qabteen la ogyahay oo la haqiri karin, lana ogyahay waxay ka soo qabteen dalka, ay ururka argagixisada ay mataqaanaa wiilal badan iyo uga dhammaadeen. Ayaguna waa u hambalyaynayaa, maadaama aan anigu waxaan aaminsanaay iyo aaminsan yihiinna ay Al-Sunna tahay, dhammaantayna unu nahay Al-Sunna Waljamaaca. Dabcan waxaan waa siyaasad. Siyaasaddu weelka wixii lagu shubto hadday caana yihiin iyo hadday saliid yihiinba, hadda waxaad garan kartaa saliidda biyaha haddii caanaha lagu shubo, saliiddu waa kor martaa. Saliiddu sidaadaba waxaan ka wadaa oon ula jeedaa dowladdu way ka kor martaa dadka. Dowladdu awoodna ha kaashato, amba xis iyo aqli ha kaashato, amba siyaasad ha kaashato, macnaha subaga intuu sarraysa waay, macnaha saliidda intuu sarraysa bay ka gashaa dowladdu. Macnaha looma babac dhigi karo, laakiin waa la dhaliili karaa. Anigu waxaan qabaa oo qolada dhaliishaan ka mid ahay, qolada dhaliisha oo si toosa u dhaliishaan ka mid ahay. Haddana ma diidani dowladda, aniga ma diidani, laakiin waxay igu tilmaamaan dowlad dumis inaan ahay, laakiin anigu dowlad dumis ma ahi. Dabcan qof walbaba say u fahmi karto. Qof aan dowlad rabinna ma jirto. Dal aan dowlad rabin iyo nabad iyo nolol oo wanaagsan aanaan rabin ma jirto. Saqiirku waa ogyahay, kabiirkuna waa ogyahay. Dayib, Al-Sunna Waljamaaca waa la hadlay aniga, aniguna waa ka tirsanaha, waa la hadlay. Waxaan idhi shalay markay Xaaf raacdeeyhaayeen aan waxaan idhi war amay Xaaf haddii la raacdeeyo baahashu sii siqdaahoo dhan kale u weecataa. Bal aad iyo aad ii dhegaysta. Waxay yidhi maya, Xaaf dowladdaa ka roon. Dayib, waa ku raaca aniga. Waxaan idhi hadhowta hadal yaanan idinka sugin. Al-Sunna Waljamaacay bal waa arkaynaahe wixii soo baxee, baahashu yay idinla xumaanin markay ka tagto xadkeeda, markay xadka ka gudubto baahasha lama soo celi kara ilee hadday xadka dhaaftana xaniyaha lees haystaahe. Waxaan idhi dalka iyo dadka yaa la dibaday.
Waxay yidhaahdeen, nin yahow, adigu waxba ma ogin, annagaa waxooga iska daa. Waayaha baan ku idhi. Xaaf waa la raacdeeye. Xaaf dowladdii Soomaaliya isu dhiibay. Xaaf waa tii madaxtooyada usu ka soo jeestay, waa taw haddana soo noqday. Anigu wuxuu ku soo noqday waa dulmiyaan u arkaa. Xaaf wuxuu ku soo noqday oo mataqaanaa muxuu ahay walaayadii ou soo dhiibtay oo ku soo laabtay. Xaaf waxaan u arkaa inuu yahay nin qaradumis. Waxaan u arkaa Xaaf inuu yahay nin dhibaataynaya dalka iyo dadka. Anigu saas baan u arkaa. Idinku siday idinla tahay idinkaa og, laakiin aniga siyaasad ahaan, wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu, markaan xeeriyey oo fiiriyey midnimada ummadda Soomaaliyeed, Xaaf waxaan ogaaday shuqul mooryaannima meeshaa ka shaqayn mayso. Wallaahi inayna ka shaqaynayn, ka shaqayn mayso. Shuqul mooryaannima wallaahi meesha kama shaqaynayso, because waa dhammaatay. 30 sano ayaan isku haysanay ridir ridir ma tahay, ridir ridir ma ahan, ridir ridir waa tahay, derbigan waa cad yahay, waa madow yahay, naga daaya. Marka Alsunaan soo jeesanaa. Marka Xaaf bugo horta bacaalow qoorsagaara ku haayaa. Xaaf shala usuga walaayada dhibtay, haddana anaa ka dhaqnay, suurtagal maaha. Marba haddaad walaayada dhiibatay, lacag ha lagu siiyo, yaa lagu siinin, I don't care. Kuu dhuti mayso Galmudug. Galmudug dadkaad ajarayso oo dagaal ku hogaamihayso waa qalad. Inaad dalka iyo dadka Galmudug aad mataqaanaa u horseedo cadowtinimo iyo dhibaato iyo dagaal, maya, anigu ma aaminsani, mana yeeli doono. Waa yahay, waa qodob Xaaf halkaas halka ii joogo. Al-Sunna aan soo jeesaa. Sheekh Shaakir madaxweyne isku dhawaaqay, Xaafaa madaxweynaha, madaxweynihii la taageersanaana waa Qoorqoor. Dayib, madaxweynaha saxdaa waa kee? Madaxweynaha saxdaa waxa waaye waa Qoorqoor. Odawaa iyo dadkan kaleeto way la tartami waayeen, way ka baqeen, way ka tageen. Macnaha anigu u malay maayo hadday iyo ay maalahaayeen, ay ka soo qaybgeli lahaayeen, ay la tartami lahaayeen. Ilaa qofta gacanta la qaba maayo, xaryahana la qaba maayo, waddankana waxay ka leeyihiin. Soo dhawaadaa la yidhi, kaalayaa la yidhi, mataqaana doorashada ka soo qaybgalaa la yidhi, waa loo seeta dheereeya, wax laga hadleeya ma laha. Al-Sunnaa kuu soo hertay, war 20 xildhibaanaan anigu rabnaa yidhi, waa lagula heshiiyey, waa la siiyey. Anigu ma aqaano waxay gooni u rabaan oo macnaha laga qancinayo. Anigu Al-Sunna wallaahi ma aqaano oo billahi ma aqaano. Mogta qofta biniaadanka lama haqaro, dowladda lama haqaro, dowladda lama xaqaro sideedaba. Anigu hadda dowladda ma taageerayi oo macnaha taageero difeerta ah oo toosa anigu uma ihi, mana u naqon doono, waayo waxaan ku dhaliishanahay ayaa dowladda jira. Waxaan ku dhaliishanahay waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed inay amni helaan, weli waa kala ah dowladda. Waxaan kaloo kala ahay dowladda oon ku dhaliilaa oo mar walba aan la taaganahay, anaan dibna uga laabanaynin, in jidadkii ay ka go-an yihiin ummadda magaalada Muqdisho ku nool, oo hooyada iyo dhallaanka ay laamiga ku dhalayaan dhammaantood, oo hooyada mataqa oo wiilka xanuunsanaya aanaan jid la marsiyo lahayn, isbitaal laga gaarsiiye lahayn, oo dhex ku ruux baxayo. Dhaawaci ayaa waxaa laga soo noqoyaa haddii la kulmaa ima sheegtino, maxuu ahay isheeg, walaalahay Turkiga ayaa laga soo celinaya. Aad iyo aad baan waxyaabahaas dowladda aad baan ugu dhaliilayaa, aad baan ugu dhaliilaya, maadaama safiirku oo uusu yidhi macnaha waxaas waa kutira kuteen. War dad dhaawac oo ooyaya baan arkay, waa soo shargareeyey, waad arkaysaan. Anigu ummadda been kama sheego, dowladda inaan been ka sheega lagama yaabo. Absolutely been ka sheegi maayo, xaqiiqadaan taabanayaa, cidna ka baqi maaye, Allaan ka baqayaa, Allaan ka baqayaa. Okay, aan ka gudbo. Waxaana uga gol leeyahay dowladdu waxay xun waa la tusaahe, ha ka kaaftoobto dowladdu, ha istoosiso dowladdu, ha isjafto dowladda, dhinacaheeda ha fiiriso dowladda. Waa dadkeedii dalkaane, dadka iyo dalkee ha u turta baan leeyahay. Taas baan ka leeyahay. Ka dowlad ahaan aan ka rabaa inaan mataqaanaa ka helo, inaan ka helo inay ummadda u maciinto, Mataqaana muxuu ahay bulshada shacabka Soomaaliyeed u hiiliso. Waxaan rabaa mataqaanaa ishaag in jidadka loo furo. Waxaan rabaa mataqaanaa dadka in lasoo dhaweeyo, in duudka loo salaaxo, in dhabarka loo salaaxo, in duqowda iyo culummada iyo hooyooyinka mataqaanaa madaxa loo salaaxo, loo madax weyneeyo aa la rabaa, oo dowladdiiniyaan ha la yidhaha baa la rabaa. Anigu saas baan rabaa, anigu saas baan rabaa. In lagu takrifalo ummadda Soomaaliyeed ma rabo. Anigu waxaan dhaban u hiinle waxay tahay waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed hadduu dhiban yahay, anna waa dhibanaha. Dayib, halkaas baan uga gudbayaa. Waxaa kuu soo herta Alsunna. Alsunnay meel lagu raaca ma lihidiin. Aniga hadda meel lay raacdaa meel lay anagoo dowladda kasoo horjeeda meel lay raaca baan leeho. Waxaan ku hadlayo way maqlayaan dowladdu, waxaan ku hadlayo way maqlayaan. Waxaan isku haynaa waxa waaye wax kale maahan dowladda, waa sharciga aanu hoggaansanaano, sharciga aan ku wada shaqayno. Dowladda waxaan isku haysana waxay tahay sharciga aan ku shaqayno, sharciga hana qabto, war sharciga ha noo taliyo, war aan wada tashano, sharcigana ha noo taliyo. Waxaan isku hayna waa intaas. Iyo shacabka ha loo turo, iyo jiradka ha loo furo, iyo argagixisada ha la baabi'iyo. Waxaasaan isku haynaa. Welina waa iskaga soo horjeednaa, welina waa isaga soo horjeednaa arrintaas. Arrintaas waa isaga soo horjeednaa, waa isku mari la'nahay. Weli dowladda waa ka mari la'ahay. Al-Shabaab ha la tirtiro, jidka ha la banneeyo, yacni mataqaana muxuu ahay isaga amniga ha la sugo. Weli dowladda waa ka la'ahay mabaadi'daas asaasiga oo loo baahan yahay. Dowladda waa ka la'ahay, waana ku dhaliilayaa, weligayna waa ku dhaliili jiray, haddana waa u daba taaganahay, maadaama ay dadkii canshuurtana laga qaado jiday maraana yaan haysan. Weli waa taaganahay qarannimadeydii iyo soomaalinimadeydii, weli wuu taagnaanaya. Waa qodob, qodobkaas kama tanasulayo anigu, marnaba ka tanasuli maayo. Waayo hadday hooyaday meelay marta iyaan haysan oo aabbahay meelow mara aynan haysan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa saas. Ma ahan macnaha aniga in lay xirayo, ma ahan in lay dilayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la xasuuqayaan aaminsanahay haddii aniga dhibaata ay soo gaarto ambay qof kale dhibaato soo gaarto. Dadka waa dad iswada dhalay, waa dad ehel iyo nidaam iyo sharaf iyo cisag Soomaali weyn waay aa la yidhahdaa. Marka waxaan rabaa inay gabadha haqa ay leedahay, wiilka xaq uu leeyahay, iyo hooyada xaq ay leedahay, waayeelku xaq uu leeyahay, ay seem yihiinaan rabaa. Sharcigu waa kaas. Marka waxaan rabaa marka ummaddu inay siman tahay, u siman tahay qaranka, u siman tahay mataqaana muxuu ahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, u siman tahay mataqaana muxuu ahay dowladnimada. Taas baan rabaa. Welina baadigoobkeeni baan ku jiraa, weliba dowladda baadigoobkeeni baan uga jiraa. Marka waxaan leeyahay Alsunnay, raallahaw, baashaan waa kaa tagtay, mar bay qabasho laheed, laakiin ha isku dayin inaad dagaal wax ku xalliso. Baashaan waa shalwatay, gabuunkaani farahu ka baxay, dibna u soo noqon maayo. Qoorqoorna wou socday, wou duulayaa, Qoorqoor wou duulayaa, adeer wou duulayaa. Wax ka celi kara oo cadoo madow ma laha. Qoorqoor wou duulay, baalal bou yeeshay, wou haaday, lagama gaaro, lama soo qaban karo. Ahay, asalaamu calaykum. Wuxuu yiri sheeganayaan tii idin dhashay wasa ukaana qofkaan caytamaya balogan saaraa. Alla ku kareeday, alla ku kareeday, alla ku kareeday, alla ku kareeday, alla ku kareed. Kaas in la xiro waayo wallahi. War waaba ka xiray, balaaya ha gashee, waxba waa caytamayaa.
Waa caytama. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Qoorqoor, Qoorqoor, waa ku salaamay. Halkaaga ka sii wad, waa kugu taageeraa. Dowlad inay hesho Galmudug waa waxaan u bukay, waa waxa calooshayda iyu xanuunaysay, waa waxa aan ku laaloonayay. Ma ahan inaan Galmudug mucaaradayo, laakiin waxaan rabaa Galmudug oo xis iyo xasuus leh inay dib dambe ugu soo laabato dalka, insha Allah. Waxaan rabaa inay la shaqeeyaan, muxuu ahaa, isheeg, dowladda iyo inteeda kaleetood iyo intii garaadka ku saaxiba, intii waxgaradka ah. Macnaha anigu ma ahan macnaha inaan anigu dowladda taageerayo, yaan loo arkin, yaan lay arag nin dowladda taageerayo inaan ahay. Anigu dowladda waa taageera, laakiin waxaan ku taageerayaa haddii amni la helo, haddii jidadkoo furan la helo, haddii mataqaanaa Muqdisho maqaamkeedii la helo, haddii la helo nidaamkaasoo dhan iyo dekadihii oo laysu furfuro haddii la helo, oona mataqaanaa qolo ka gaara aanaan maamulaynin haddii la helo, haddii shaqada iyo shaqaalaha qabiil walba ay ka soo jeedaan waa ogolahay. Laakiin dhibaata waxay ka jirtaa nin jeclaysi iyo qabiil baa gudaha noo yaalla. Anigu waxaan u maleeyhayay in qabiil laga tegay, laakiin qabiil lagama tegin, meeshiyuu yaallaa weli. Waxaad arki doontaan elaha dhaqaalaha soo fiiriya, meel walba soo fiiriya, meel kastaba waxaa u badan qabiil. Waad arkaysaan ama waad arki doontaan. Waxaad la socotaan nin Xamar jooga, ku dhashay, jaamacad sare ka soo baxay, yacni mataqaanaa wax bartay, maanta waa baagamuuda, gidaarkabau fadhaa. Ninkii ka soo taga Garoowe iyo haddii la kuudmaayo Somalilandna, maanta eeraboorka iyo dekedaha ayuu ka shaqaysanayaa oo xafiis buu fadhaa. Marka taasi waxay ka dhigan tahay Xamar dadka degan dad maahan bay ka dhigan tahay. Weli waa uu sheegaya anugu, Xamar dadka degan dad maahan bay ka dhigan tahay, xaq male bay ka dhigan tahay, xaquuq male bay ka dhigan tahay. Welina waa u doodaa, weligayna waa u doodaya dadka Muqdisho degan iyo nawaaxigeeda ilaa Jowhar ilaa Afgooye. Waa u doodayaa intaa noolah, waa u doodayaa. Waa gobollada aan ka soo jeedo. Aad iyo aad, aad iyo aad, meel walba weli raadkaygii baa ku yaalla. Marka ma doonayo saqiir iyo kabiir intaa ku nool, maadaama aan jecel anigu dadka kale dhinacaasoo kale ilaa meeshii qof la arkaba. Hadda fiiri, anigu hadda haddii laysoo dooranayo, ay dhacaysaba in laysoo doorto, kursigayga wuxuu yaallaa, waad garan kartiin, idiin sheegi maayo anigu, Jawhar buu yaallaa. Marka qof walba cindigeeda iidaa iska leh. Dadka i dooranaya waa la yaqaanaa, ma garateen? Marka waxaan rabaa, war dalkaani waa naga dhexeeyaa. Horta midna aan idiin sheego, waxaa la yidhi horta Xamar waa lagula leeyahaaba la yidhi. Waa aqbalay, waxaan idhi Xamar waa layla leeyahay, sax waa. Gobolladii aan lahaa hal goboloo ka mid ah oo maanta la dhihi karo dhaqaalaa laga helayaa ma laha, ma laha. Xaqiiqadan idinkala hadlaya. Jowhar hadda aniga kursigay Jowharow yaalla, deked ma laha, eeraboorna ma laha. Lacag hadda la leeyahay ciidamadii oo halkaa joogay ee Al-Shabaabka la dagaalayay iyo macawisleyda dadka u bananaan lahay, weli xaqayga ma aanan helin, weli xaqaygi ma aanan helin, waa lay dudsiiyey. Haddana dowladnimaan raba. Haddaba la eeg, jidadkiyaa layga gooyay, Xamaraa layga gooyay, dowladnimaan rabaa. Waaga dowladnimaan rabaa. Waa aamusanaha, ma hadlay. Cabsi ma aha inaan cabsaaya, mush inaan cabsaaya ma aha, ma cabsaaya anugu, nin cabsadana maahi, dadkayguna ma cabsadaan. Laakiin waxaan dhowrayaa sharafta iyo cisaga iyo karaamada dowladnimo aan dhowrayaa. Haddaba la arag, wax ka fiican maa jira? Yah, wax ka fiican oo la dhowri lahay maa jira? Dowladnimada wanaagga iyo nidaamkay dowligaan dhowraya. Haddaba la arag, dhuusadaan isku celinaya, xaarkaan isku celinaya.
Intaasna waxaan leeyahay dowladdu ha u cagdhig. Dowladdu waa dowladdeydii, dowladdu waa dowladdaadii. Dhaliil laakiin bahasha ha yah ka daa, hadda ka daay baan leeyahay. Marka laakiin boogtu nabarka qofka ku yaalla hadduu aruursado, maasha aruuriyo, mar buu baqaa. Waa goorme? Caburinta Muqdishoha laga daayo. Wallaahi bilaahi tallaas u dhan Ilaahay maaha. Muqdisho caburinta ha laga daayo, jidadkana ha loo furo. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada sharafta leh oo na matala oo naga mas-uul ah aqalka sare iyo aqalka hoose. Ilaahay ka baqa, rasuulkiis ka baqa. War Ilaahay ka baqo, rasuulkiis ka baqa, oo jeebabkiina iyo garaadnimadiina iyo fiirsaan. Jidkaa loo furo ummadda. Ummaddu way daashay. Dowladnimada idinkaa laydinka sugayaa. Mush inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la hadlayo ma ahan, waa idinka dhibaatada. Idinkaa ansixi kara, idinkaana diidi kara, idinkaana ogolaa kara. Walaalayaal, ummadda Muqdisho way dhiban tahay. Ummadda Muqdisho dowladnimaday dhowraysaa. Ummadda Muqdisho islaamnimaday dhowraysaa. Ummadda Muqdisho waxay dhowraysaa nabadday dhan lahoo macnaha oo yartaabay dhowraysaa, qaraxyadan dhacdhacaya mooyaane. Horta midna aan idiin sheego, jidku haba xiraadiyey, qaraxi ma dhammaaday. Su-aasha hortaalla waxay tahay oon mar walba isweydiiyaa, habeen kasta isweydiiyaa, wareedhe day bal fiiri, jidadkaba ha lagaa jaro oo ganjeelyaha lagu gooyo oo dhagaxa lagu gooyey, talow qaraxi ma joogsaday oo ummaddii ma nooshahay? Ma noola ummaddii, ma noola ummaddii. Ummaddii way dhammaatay. Haye, jidadku way go-an yihiin. War baabuurkii dekadda ka soo baxa waxaad moodaa, Ilaahay ogaa been baad u qabtaahe, dhowr maalmood buu soo soconayaa. Suuqbacaad ma tegi karin. Haye, Bakaaraha baabuurta ma geli karaan. Hadday galaanna waa goorme? Dekadda markay kasoo baxaan ilaa goorme? Legajaal baa ku go-anay. Saastay tahay, ganacsatadeenna canshuur baa laga qaadaa. Way dhiban yihiin, aad bay u dhiban yihiin. Dad waxaaba jiraba dukaamadoodii iyo muxuu ahay maqaayadahoodii iyo laga cuntay karin oo jidadkiibaa go-an. Dee maqaayada baa halkaa igu taalla, 12 dhagax halkaabay ii dhooban tahay. Xaggee layga soo gelaya? Xaggee wax laygaga iibsanaya? Xaggee? War xaggee? Aan isweydiino. Dadku inuu shaqaysto rabaa. Ha ya dadku xoola maaha, carrada cuni maayaan, canshuuraadna ka rabtaa. Dee waa aqliyaro, amnigoodana ma sugno, dhagaxna waa u dheeri. Xaq ay leeyihiin iskabadaa, xaqba ma helaanba, xaquuqba ma helaanba. Muqdisho wax xaquuq la yidhaha ma helaan. Rag baa jaabka ku shubta, rag baa hoteelada ku jira, waa wada ognahay. Haddana weli dowladaan rabnaa, weli dowladaan rabnaan taagannaha, waa taagannaha, weli dowladdaynaan taagannaha. Marka dowladdii male hay-ado looga dacwoodo male oo la dhihi karo war dowladdan waa qaldantee yaa toosi kara. Iiduna war maqlemee waa macangig, waa dhibaato inteeda la eg, dhibaato inteeda la eg. Waa ninkaa sheeganaya ee iga dacwo bax ku leh oodna ka dacwo baxayn ood weli sii caddahay dulmigaaga, waa dhibaato xanuun badan. Waa shacabka Soomaaliyeed ha loo hiinliyo, Ilaahay dartii ugu hiinliya. Shacabka Soomaaliyeed u hiinliya oo Ilaahay dartii ugu hiinliya, idinkoonan laaluushaynin, idinkoonan danaysanaynin, u hiinliya, wallaahi u hiinliya. Dadka Muqdisho degan wallaahi xaqooda iyo qubadooda wayna ka soo baxaysaa, ilaa dowlad bay u baahan yihiin. 30 sano ay rafaadsanaayeen dadkaas, dhibaato iyo dhagax lagu waday iyo xanuun iyo dhib. Marka khayr baan idiin rajaynayaa. Qoorqoor waxaan leeyahay horay usii soco. Hirshabeellena waa kusoo xejaynaa, Hirshabeellena waa keeni doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin dowladda waxaan uga digayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad uga digayaa, ninkay soo wadaan baan maqlay, ninkay soo wadaanna waxaan ka baqayaa dagaal sokeeyo inuu qarxo. Ha ka daayaano, Ha ka daayaano, waa ku celinayaa, Goodax Barre madaxweyne Hirshabeelle ma noqon karo. Haddaad isku daydaan inaad nagu qasabtaan, waxay tegaysaa in faraha layskala daalo, waxay tegaysaa in meel xun laysla tago. Bahasha wasiirnimadiisa ha ku ekaado. Puntland bau haystay, meel walbau lululaayay. Qofnin anuka shuqul kuma lihin, annaka nooma keeni kartaan. Nin kaloo Xawaadle Maxamed ka mid ah keensadha halkaad rabtaan, laakiin yowsan noqonin Goodax Barre. Waayo Goodax Barre wiil dhashana uma farxo, nin dhintana kama naxo. Marka ninkaasi ima mateli karo, kursigana kuma fadhiisan karo. Taas anagaa ku leh, waana kugu celcelinayaa. Heesku dayin inaad sanka nooga durto ee u fiirso qofka la dooranayo amba la rabo ay shacabkaasi ay rabaan. Yay idinla noqonin hadalkayga hadal iska yeera oo fadhi dibi ka yeera ah. Waynu kugu celinayaa, Goodax Barre hadalkiisa uma fiirsado. Dad buu duqeeyaa, hareero buu duqeeyaa, dhibaatow geystaa, waad ogtihiin, waadna la socotaan. Marka boogtii la dhayayay haddii la bushiyo dhibaatay leedahay. Marka nabadoonnimada iyo wanaagga, sharafta iyo nabadda iyo cisiga iyo dowladnimada aan ilaalino. Assalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa anigoo Cabdullah Wadani, nabadgelyo.